Waxaynu isxasuusinaynaa culimadii tegey oo culimadeennii Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin iyo kuwa hadda joogaba, ee Ilaahay cilmiga uu u furay ee meel ka gaadhay, inay cilmiga ku heleen tacab iyo rafaad iyo soo jeed iyo gaajo iyo haraad iyo dhibaatooyin kala duwan, hadday xabsi tahay, hadday jirdil tahay, duruufo kala duwan oo adag inay u soo mareen. Duruuftaas aadka u adag macnaheedu ma aha markaynu ka hadlayno, welibana qaar badan baan ka tegey oo laga yaabo qofku inuu yidhaahdo waar halkaa ha igu joogto, mar haddii waxaasoo tacaba uu isugayo, laga yaabo fahan khaldan in laga qaato. Marka duruufaha iyo tacabkaa la sheegaya macnaheedu ma aha qof kasta oo cilmiga dalbaya inuu la kulmayo, laakiin waxaynu inagu ka eegaynaa dadkii duruuftaa la kulmay ee u dhabar adaygay ujeeddadoodu maxay ahayd. Waxaa qalbigooda degay oo ka dhaadhacday cilmiga, cilmigu qiimaha uu leeyahay iyo adduun iyo aakhiro ciziga iyo sharafta laga helay. Taa markay aamineen ay u dhaadhacday ayaa waxa ka dhalatay waxyaabo badan oo maanta inagu aynaan xamilayn inay xamileen oo ay adkaysteen. Waxaa kaloo idin xasuusinaya marka laga hadlayo cilmiga in lagu sabro, qofba meel bay u taagantah. Mid baa ku sabraya duruuf adag ku sabraya, gaajo iyo haraad iyo hoy la'aan iyo bas la'aan iyo xaalad adag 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 waxa weeye ugu sabraya. Mid kalena sabir kalea u yaalla oo haddii guri ladan uu ka soo toosay wax waliba u diyaarsan yihiin, mobaylkii ugu dambeeye loo iibinayo, saddexdii waqti u diyaar yihiin, gogol iyo furaash fiican loo dhigay, marwaxad ama aysi u shidan yahay, hurdada aan ka kacayn, caloosha loo buuxinayo, wax allaala wuxuu u baahdo la siinayo, kaa laftiisu sabir buu u baahan yahay. Abulwaliid Albaaji iyo Ibnu Xazm oo waxa weeye doodo badani ay dhex mareen oo kutubna laga alifay, ayaa markay aada u doodeen baa Abulwaliid Albaaji baa wuxuu yidhi, haddii khalada aan ku dhaco ama aan wax isdaba mariyo ha ila yaabin buu yidhi, waayo gurigeegu laydh ma lahayn buu yihi, faynuustoonna lagama shidi jirin. Nimanka weeshmaanadaee ilaaliya dukaanada ilaaliya, faynuuska ay wax ku ilaaliyaan weeshmaanadu baan ka ammaanaysanaya oo hoos fadhiisanayay buui, uu wax ku ilaalinayo, kaasaan laydh ka dhiganayay buui. Marka hadday wax iga hoos baxaan hayla yaabin buui, duruuf adag baan soo maray. Ibnu Xazm wuxuu ihi anigana hayla yaabin, duruuftaa mid ka adag baan soo maray buui. Laydhadh waaweyn oo dahab iyo dheeman laga sameeyey iyo luul, aabbihii madax buu ah, ayaan aniguna wax ku akhrisanayay buui. Hadday wax iga hoos baxaan anigana hayla yaabin. Labaduba waa imtixaan wey. Duruufta wanaagsanina inaad ka dhex baxdo oo tacab aad gasho, sabir iyo jihaad bay u baahantah. Duruuftan kalena iyaduna way ka sii daran tahay oo sabir bay u baahantah. Marka xaalad kastoo aynu ku sugannahay sabirku wayna hor yaallaan. Waxa uu leeyahay alimaam Abu Xaniifa, alxikaayaatu jundun min junuudi ibliis yuthabitu allahu biha quluuba awliyaa'ih. Dadkii tegay ee wanaagsanaa xikaayaadkooda iyo wixii ka dhacay iyo waayahooda in laga sheekeeyaa waxay sugnaansha u tahay dadka awliyada ah ee waddadooda raacaya. Waana tuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, wakula naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, ambiyada qisooyinkoodaanu kaaga warramaynaa si aad u sugnaato oo qalbigaaga sugnaansho uu helo.
Akhbaartooda waxaa ka mid ah, saxaabadii baynu ka soo bilaabaynaa ilaa xilligeenna la joogo, dhowr mowqifun baynu soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Akhbaartooda waxaa ka mid ah iyo sabirkooda inay safar u gelayeen cilmiga. Welibana may ahayn safarkan gawaadhida AC-gala lagu safrayo ama waxa weeye tigir diyaaradeed 200 300 aad goosanayso oo 5000 oo kilomitir wax gaadhaya 2 saacadood 3 saacadood aad ku tegayso. Safarku kaa ma ahayn. Cagtaa la maalay ama awr baa la fuulay. Bal ka warra haddaad tidhaahdo Muqdishoaan awr ku tegay, muddo intee leg baad u soconaysa? Ama Addis Ababaan awr ku tegaya, waxa weeye muddo dheer bay kugu qaadanaysa. Awr baa lagu safrayey. Welibana maxaa loo safrayey? May ahayn jaamacad 4 sano la dhiganayo ama maxa 3 sano la dhiganayo ama xalqado sanawaad la fadhiya may ahayn. Safarka intaa leeg qaar waxay u gelayeen hal xadiid inay soo maqlaan. Jaabir bnu Cabdillaah, saxaabigii weynaa ee toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan ka mida, waalmukhiruuna fi riwaayati alathar Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar wa Anasu walbaxru kalkhudriyi wa Jaabiru wa zawjatu nabiyi lagu sheegay. Wuxuu maqlay saxaabigii Cabdillaahi bnu Unays oo Masar jooga inuu nabiga ka maqlay xadiid ka hadlaya qiyaamaha iyo mowqifka. Jaabirna Madiinuu joogay. Wuxuu ihi awrkayga ha la ii diyaariyo, sahayna ha la ii diyaariyo. Socodkuu halkaa ka qaaday bil buu u socday, awr buu ku safrayey, muddo bila buu socday. Maxsuulka iyo natiijadu waxay noqotay hal xadiid. Hadda maadooyinka laydiin dhigayso xadiisku kama mid ah. Maalinkii mise xadiis ba qaadataan? Ya 8, 5 xadiis, 4 xadiis, hal midh. Dee halkaa midh laakiin maxaa ku qaadateen? Saacad soo ma ama nus saac iyo wax lamida ku qaadateen. Safarka intaa leege bisha socday ee awr lagu safrayey ee waayaha iyo duruufaha badan la marayey, natiijadiisu waxay ahayd hal xadiis oo uu yidhi xadiidkaa aanan maqal ayaan doonaya inaan soo maqlo. Waata uu leeyahay Saciid ibnu Lmusayab raxmat ullaahi calayh oo taabiciinta raggii ugu waaweynaa ka mida, in kunna lanarxalu alayaama wallayaali fii talabi alxadiidi alwaaxid. Maalmo iyo habeenno ayaanu socdaal u gelaynay xadiid keliya si aan u soo helno. Maantana waxaa laga yaabaa Arbaciinu Nawawiyaha inaad saacad ku dul marto, uu ka hor yaallaa, waad dhegaysata xitaa saacad 2 saacadood baad ku dhammayso, sharax kooban haddaad hesho 40 iyo xadiisyo ka badanba inaad waxa weeye la kulanto. Waxaa dhacaysay ragga qaar intuu xadiid maqlo, xadiidka uu maqlay uu hayaa, intaasoo sanad buu u hayaa, laakiin sanad asaaniiddiisa ka midoo ku cusub buu maqlayaa. Dabeedna wuxuu odhanayaa sanadkani waa sanad cajiiba, waa inaan ka gun gaadhaa. Dabeedna wuxuu odhanayaa ninkii xadiidka u sheegay yaad ka maqashay? Dabeedna wuxuu odhanayaa shiikh hebel baan ka maqlay. Wuxuu u tegayaa shiikhii, xadiidka intaasoo ariiq iyo sanad buu u hayaa, laakiin sanadkanuu la yaaba oo la cajabay. Shiikhii buu u safrayaa intaasoo maalmood iyo intaasoo habeen. Markuu u tago ayuu odhanaya ayaad ka maqashay? Markaasuu isna odhanayaa shiikh hebel baan ka maqlay. Waxaa laga yaabaa intuu Madiine ka taga inuu Ciraaq aado, Basra iyo Kuufa, shiikhii joogayna uu u sheego mid Masar jooga, ka Masarna uu joogo u sheega mid Khuraasaan jooga, Eeraan iyo wixii ka shisheeyey. Dabeedna siduu u socdo, markuu intaasoo bilood soconayo, inuu marka ugu dambaysa uu yidhaahdo raaxat calay, waar wixii aan bilaha daba socdo waa iga tagtay buu. Waayo xadiidkiibaa wuxuu ku soo dhammaaday kuwii uu hayey, meel baa wax isbedeleen, khalad buu soo helay. Dabeedna kuwii uu hayey ayuunbuu dib ugu soo noqday. Farajaca alxadiidu ilaa maa kaan. Dabeedna bilaha uu soconayey wixiisu ay noqdaan tacab khasaar.
Walow aanu ku khasaarina uu wax saxay. Markaynu dhinac kale ka eegno, Abu Yuusuf, qaadigii weynaa, saaxibu Abi Xaniifa, markuu cilmiga bilaabay duruuf adag bay ku sugnaayeen. Dabadeedna isagoo fadhiya xalqadii Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayh, waanay dhacdaa, aad bay hadda u dhacdaa, xalqaddii Abu Xaniifa isagoo fadhiyaa loo yimi, aabbihii baa u yimi oo wada cunto u sida. Dabeedna cuntadii buu siiyey. Wuxuu yihi: "Maxaa meesha ku dhigay? Shaqo tag," buu ku yihi. "Ashughla shughul, shaqayso, xaggaad isaga fadhida? Aniguna waan dhididaya oo kuu maqana, adiguna halkanaad ii fadhida, cilmiga qiimayn maayo." Dabadeedna uu ka hadhay xalqadii. Aabbihii buu maqlay, nin maskax badanna waa ahaa. Abu Xaniifa tabay, wuxuu uhi: "Waa ninkii meeye, waa laga war doona." Waa loogu yeedhay. Wuxuu uhi: "Maalmaha waad naga maqnayd." Wuxuu uhi: "Duruufana waa jiraan, aabbana wuxuu ihi shaqo tag oo dee qoyska iyo masaariiftiisa ila doon, aabbana waan maqlayay, duruufina waa jirtaa." Uu u yeedhayo, wuxuu u dhiibay 100 buu u dhiibay, 100 dirham oo lacag badan ahayd. Wuxuu uhi: "Lacagtaa biisho, qoyskana ku biili, markay kaa dhammaatana ii sheeg." Wuxu uhi: "Waan ka xishooday, laakiin shiikhu waa qiyaasayo, markay iga dhammaataba isagaa ii yeedho, 100 kale uu ii dhiibaa ilaa xaaladdeedu ka hagaagtay." Nasiibkiisu waa wanaagsanaa, shiikh wanaagsan buu helay oo ka warhaya. Laakiin Abu Yuusuf laftiisu waa u dhabar adaygay ilaa uu buuxiyey booskii shiikhiisa uu buuxiyey. Waxaa laynoo sheegay Abu Hurayra radia allahu tacaala canh, sida Bukhaariga ku timi, wuxuu yidhi: "Waxay dadku leeyihiin waar ninku xadiis badana, waana ninka ugu axaadiista badan saxaabada." Wuxuu yihi: "Xadiiskaa badani waxa uu ka yimi nimanka muhaajiriin la yidhaahdaa suuqa iyo ganacsiga iyo businesskay ku mashquuleen," buu yidhi, way shaqo tageen. "Nimanka ansaar la yidhaahdaana beerahooday ku mashquuleen," buu yidhi. "Aniguna nin baahan baan ahaa, waxaan laasimay oo aan joogteeyey inaan la fadhiisto nabiga calayhi asalaatu wasalaam lishibaci batni, si nebiga waxa loo keeno, mid timir wada, mid caano wada, mid hilib wada, hadiyadaha loo keenayo si aan ula cuno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tiibaa waxay dhaxal siisay." Wuxuu ihi: "Fakuntu axduru maa laa yaxduruun." Waxaan joogay goobo nebigu axaadiis uu ku sheegayo ay ka maqnaayeen ayaan joogay, buu yidhi. Taasaa keentay xadiiskaygu inuu bato. Ibnul-Jawzi raxmat ullaahi calayh markuu ka hadlayey Sayd Alkhawaatir ama Sayd Alkhaatir kitaabka la yidhaahdo, duruufaha iyo waayaha uu soo maray, wuxuu ihi: "Markii aan cilmiga bilaabay ee uu ii macaanaaday," hadalkaa aada ugu fiirsayey, ishkaalaad uga jawaabayey, baa salaaddii subax loogu addimay. Dabeedna shiikhu wuxuu ihi: "Waxaan doonayay subaxa inaan cumraysto." Waxaa la yidhi: "Shiikh, xalay oo dhan baad soo jeedee, u naso." "Maya," buui. Cimro u baxa. Markuu Maka iyo Madiine dhexdeeda marayay ayuu daal dareemay. Dabeedna wuxuu yihi: "Rubcu saac baan jiibsanayaa, halay toosiyo." Ardaydii waxay yidhaahdeen: "Shiikhu, waynu ognahay inaan toosin, cimrana waa sugaysaa, aynu iska dayno." Waxay yidhaahdeen 15kii daqiiqa markay dhammaatay buu booday, ina keena buu. Waxa la: "Shiikh, maad sii wadid? Xalay oo dhanna waad soo jeedi, shaqana waa ina sugaysaa." Wuxuu ihi: "Waxaan helayaa ajidu quwatan wa nashaatan baan helayaa," buu, "xoog iyo firfircooni baan helayaa ina socodsiiye." Makaa la tegay, waa la cumraystay. 2 saacadood baa laga yaabaa inay qaadato. Sacyu bayna Safa walmarwa iyo orod iyo tawaaf ayaa la galay. Markii laga dhammaaday ee barqadii ay noqotay buu nin qaraabadiisoo Maka degan gurigii ugu tegey. Warka waa la hayaa, waxaa la Sheekh Albani baa soo socda. Wuxuu tegey gurigii oo laga buuxo, ilaa gelinkii dambe gabalku ka dhacayay halkaasaa lagula dooday, uu soo jeeday. Shiikhuna wax daala iyo wax culaysa midna ma dareemin cilmiga macaankiisa. Culimadeenna iyaguna waxa weeye duruufo kala duwan bay soo mareen. Sheekh Shariif Cabdinuur, Sheekh Maxamed Macalin Xasan iyo rag badan oo la mida kontonaadkii waxa weeye Hargeysadana yimaadeen, iyagoo intaasoo Muqdisho qaar ay ka yimaadeen, qaar Baydhabo ka yimaadeen, qaar meelo ka shishaysa ay yimaadeen, lasoo lugaynayo, Jigjiga iyo Dirir Dhabay soo mareen, Hargeysa yimaadeen, intaasi ay lug u tahay. Dabeedna waxay maqleen Jaamicat Alazhar bay maqleen. Lugtii ay halkaa ka qaadeen oo ay Etoobiya ku tageen oo ay Suudaan ku tageen bay Qaahiro ku galeen. Dabeedna jaamacaddii nin master qaata iyo nin bachular qaataba halkaasay ka soo noqdeen iyagoo cilmi xambaarsan. Maantana waayaheenna iyo duruufaheennana waynu arkaynaa. Duruufaha qaar soo maray waxaa ka mid a xalaqaadka masaajidada inay intay dhigtaan bay masjidka u hooyanayeen, hooyaati kalena may haysan. Aabba wuxuu iga sheekeeyey markuu Dirir Dhaba cilmiga ka dhiganayay, wuxuu yihi maanaan haysan meel aan wax ka cunno, xer baanu ahayn masjid degan oo xalaqaadka ku dhigta. Waxaa dhacaysay waagu markuu baryo ilaa gabalku uu ka dhacayo biyo mooyaane wax kale inaan la cunay, intaana waxbaa la dhiganaya, waxbaa la akhrisanaya, wax la cuno lama hayo. Ninka xariifka ah wuxuu samaynayay dadka ladan magaalada intuu u tago odhanaya bal isku joog fiican i ammaanaysiiya maanta casumaad halkanaan ka qayb gelaya. Siimaahum fii wujuuhihim, nin dee duruufaysan waa la iska garanaya. Marka intuu si fiican u maydho oo labis fiican xidho ayuu faylka galaa, marka labiskiisa la arkaa layaa soco, dabeedna maalinkaasuu si fiican u hilibeeya. Kii intaa soo waayaana gaajuu ku jiraa. Wuxuu uhi Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey hudheel nagu dhowaabaa, ila berigaa tallaagadana lama hayne. Markay cashada ay wax ka soo hadhaan, intay baarix noqon lahayd ama la daadin lahaa, ayuu soo qaadaa hambooyinkii iyo wixii ka soo hadhay. Dabeedna wuxuu ihi albaabka masjidku keenaa. Albaabka markana lagu tumo habeen barhka 12-ka habeennimo, xilli dee uu quustay kii hudheelka haysan cid wax ka iibsanay, ayuu baaqiga soo qaadaa. Aabba wuxuu ii sheegay masjidka xaggiisa dambaa la jiifaa, albaabkii la soo garaacay inta loo sii socdo, arday gaajaysanoo laba habeen qatanaa waa qiyaasaysaa, inta lagu sii yaacayaa midi wuxuu ku dhacaa tiirka, waxba ma arkayo, waa daciif, araggii baa daciifay, tiirkuu ku dhacaa, dabeedna halkaasuu ku suuxaa. Cidi u joojin mayso, waxna loo dhigi maaye. Intii yareedee soo hadhay nin waliba waa wuxuu ka gaadho, kii sacab ka hela, kii laba sacab ka hela, sidaasay waxa weeye cilmiga ku wadeen. Maanta u malayn maayo miyuu jiraa qof saddexda waqti qadaya? Ya miyuu jiraa mid saddexdii waqti ka soo koobay laba isugu celiyey? Aad bay u yartay. Mid hal waqti ku kaaftoomay miyuu jiraa? Ma jiro. Bal waxaa laga yaabaa nusu saaco iyo casariye iyo quraacyo iyo keegag iyo waxbaa dhex socda saddexdii waqti. Duruuf wanaagsan baynu ku jirnaa. Kutubtii maanta hadday iib tahay, haddii ay tahay waxa weeye noocay u tahayba waa la soo helay. Waxaa kaa xiga mobeelka yar inaad ku shubato oo Googleka aad ka soo dejisato intaasoo kitaab oo laga yaabo lacagtiisa inaad goysay. Laakiin maca dalik waxaynu leenahay si kastoo wax loo fududeeyey sabir baa yaalla. Sabirka yaallaa muxuu yahay? Dee kow, inaad ka sabirto social media. Haddaad ka adkaysan weyda social media oo waktigii uu kaa luminayo, dee waa sabir la'aan wey. Waktigaaga inaad ka faa'iidaysato, inaad ku sabirto. Marka dadku maqaaxiyaha iyo fadhi kudirirka lagu mashquulsan yahay ee la sheekaysanayo, inaad masjidka ku soo hadho oo waxa weeye aad cilmigii aad dalabto oo dadka aad ka keliyowdo, oo waxyaabaha lagu soo baxayo. Waxyaabaha aniga i soo maray ee aan Ilaahay uga mahad celiyo, aan isleeyahay maanta inta yaraad dadka kusoo hor fadhiisanayso qayb bay ka qaadatay, waxaa ka mid a mar la qaxay oo magaaladii Burco laga qaxay oo meel Yuroba la tuulo loo qaxay oo masaajidadu ay sarab yihiin, oo waxa weeye dee masaajidada laftoodu kuwan de quruxda badan may ahayne, ayaa salaada subax marka la tukado masjid meel cidlaa ku yaalla magaaladee qaxoontiya waa garanaysaan oo wada basas iyo buulal iyo waxaa la wada degan yahay, Ayaa masjidkaasaa marka la tukado ninkii qacanta ku hayay baan furaha ka qaadanaya, waayo masjidka haddaan ka baxo meel la istaaga male, guriga haddaan tago waa buul yaroo cidba qaadi maayo, waa qaxoonti baa leeyahay, meel kaloo la istaagana maqaaxi haddaad tagtana dee waxba ka faa'iidaysan maysid. Waxaan si fursad waxaa kuugu dhow masjidkaas, mu'adinkaa ka qaataa furaha salaadda subax marka la tukado, masjidkaasoo cidla baan hoosta ka soo xidhaa. 16 jir baan ahaa. Kitaabkii aan ku xifdiyey Maraaqi Sucuud buu ahaa, aan muddo bila ku xifdiyey. Aad buu Ilaahay igu barakeeyey. Saaxiibaday mid kubad ciyaaraya, mid suuqa ordaya, mid quraac tegey, raggii ila loodka ahaa aan wax wada dhiganaynin magaaladay kala galeen. Masjidkaa cidlada ah baan aniguna dhex fadhiyaan kitaab ku qaybiyey, kitaab ku qaybiyey. Miyaan nooc halgana ahayn? Raggii gaajooday kaadida cabe ma ahayne, laakiin waa halgan waqtigiisa u munaasiba. Innagana kaasoo kalea inoo yaalla inaynu intay doontaba ha leekaatay in halgana iyo in dadaala iyo in sabira iyo in adkaysina noocay u tahayba inaad samayso. Markaasaad insha Allahu tacaala cilmiga ka gungaadhaysaa. Ilahay cilmiga ha inoo fududeeyo. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo doctoorka. Laba su-aalood oo soo qoray baynu raacinaynaa, doctoorka inooga jawaabi doono. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Ilaahay hadduu mar kasta ku arkayo adigoo bilaa xijaaba ama xijaaban waayo, markaad salaada ku tukanayso maxaad isu asturaysaa, yani maxaad isu xijaabaysaa mar haddii Ilaahay ku arkayo adigoo muriya gacana? Su-aasha labaad: yaa gaalnimada bilaabay? Gaalnimada yaa qofkii ciddii ugu horreysay gaaloobay, Ilaahay ka gaaloobay?
Su-aasha ugu horeysa dee waa waxa weeye gaalnimo cidda bilowda waa la iska garanaya, waa Ibliis weeyi. Markii la abuuray ibnu aadamka, Nebi Aadam la abuuray, markaa waxaa joogay malaa'igta oo ah dee dad cibaadaysanayo, laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruun. Isaguna ka mid baahay, waa la cibaadaysanayay. Kaana min aljin fafasaqa can amri rabbi. Marka Ibliis baa inoo bilaabay, xasad iyo kibir iyo waxyaabahaasaa ku kalifay inuu gaaloobo. Su-aasha labaad, Alla subxaanahu wa tacaala ina Allaha jamiilu yuxibu aljamaal. Bini aadamku ma inuu mariyo xidhuu ku qurux badanya mise inuu qaawanaado? Ya adaaba isnacaya markaad maryaha dhigato, haddaad muraayad hor dhigto. Marka Ilaahay loo cibaadaysanayana xaaladiba xaaladay ugu wanaagsan tahay baa la doonaya. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Salaad bay inantu ka hadlaysaa mise inan bayna soo weydiiyey talow? Anigu waxaas waa xagga gabdhahay ka timaan malaynaya, waa inan weeye. Ha, salaad oo xaaladii la doonayey ugu dhammayska tirnayd baa su-aashu ku saabsan tahay in qaawanaan lagu tukadee. Marka la maydhanayo ma maryaa lagu maydhaa mise waa la dhigtaa? Ya dee maryaha waa la dhigtaa. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu keligii yahay oo maydhanayo muxuu samaynaya? Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu. Bini aadan hadduu ku arki lahaa qaawanaan hortiisa miyaad ku maydhan lahayd? Markaynu hadda badaha ku dabaalanayna la wada joogo, soo wax lama xidho, waxbaa la xidhaa, qaawanaan cidi kuma gasho. Haddii dad ay ku arki lahaayeen qaabkee baad u maydhan lahayd? Dee waxaa la yidhi waa la is asturi lahaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu. Ilaahay baa mudan in la iska asturo. Masale kalena waa idiin sheegaya, culimmadu ay ka hadlaan. Markaad qolkaaga gasho gaarka ku ah, qolkaad adigu iska leedahay, inanaya ama wiilow, sariirtaada aad tagto, Ama aad wax iska akhrisanayso ama mobaylkaaga aad la fadhido oo keliga aad tahay, ka wara haddaad maryaha intaad iska wada dhigto aad halkaas ka fadhiisato, ma dhacdaa? Naftu ma ku siinaysaa? Naftu ma ku siinaysaa? Naftu ma ogola. Waa wax laga yaqyaqsooda wey. Qof caadiya maaha qofkaas, way dhici kartaa. Culimada qaar waxay leeyihiin qofku hadduu keligii noqdo, cidi aanay arkayn, oo qolkiisa uu fadhiyo, maryaha ma dhiganaya? Culimo badani waxay dhaha xaaraan wey, xataa haddaanay cidi ku arkayn, qaabdarnaanteeda awgeed. Waayo wixii xun sharcigu waa diidaa. Inay xun tahayna waa isku waafaqsannahay, soo ma? Waa isku waafaqsanna. Qofku inuu yidhaahdo kulayl baa jiro, qolka markaan galaba intaan xidho daahyadana sii daayo baa katabaanka sudhaya, waxaba ma dhacayso. Marka intaasi ku filan baan filaya. Jazakum allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.